Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada caasimadda ah ee nabadgelyada ay ka qaadan karaan. Waxaa marti ku ah gudoomiyaha ururka Ubaxa Caasimadda, oo ah urur ka shaqeeya nabadda iyo weliba bilic soo celinta caasimadda, Maxamed Xuseen Xasan Lafoole. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, waa ku dhowahay Madasha Dhalinyarada ee TV-ga SNTV, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanaa maanta inaad igu casuunto mid ka mid a barnaamijyaashaada ugu waaweyn.
Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan waxaa dhacday mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa caasimadda, iyadoo dhacdooyin kala duwan ay soo mareen, weliba dadka ugu badan ee ku waxyeelooban ay ahaayeen dhalinyaro. Maalinkii Khamiista ahayd, habeenkii Jimcaha soo gelaysay, ayaa wadada Maka Almukarama waxaa ka dhacay qarax dad badan ay ku dhinteen. Qaraxyo badanaa ka horreeyey sidaas oo kale oo dad ay ku dhinteen. Ka hor dhalinyaro oo haldoor ah ayaa la dilay. Dhibta ugu badan ee caasimadda hadda waxaa, maadaama dadka ugu badan ee wadanka qiyaastii ay ahaayeen 75%, haddana dadka dhibaatada dhacaysa dadka wax ku noqonaya mar walba haddana waa 75% dhalinyarada. Dhalinyarada dhibka amniga ee haysta sidee looga samata bixin karaa ayaanu barnaamijka ku eegeynaa, sida ciwaanka inuu ahaa. Ugu horeyn, Maxamedow, ma sameysaan wax ku saabsan in dhalinyarada loo abaabulo sidii ay nabadda uga qayb qaadan lahaayeen?
Anaga ka Ubaxa Caasimadda ahaan iyo ka dhalinyar ahaan intaba magaalada Muqdisho ku nool, aadan ugu dadaalnaa in aan wacyigelin u sameyno dhalinyarada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho intaba. Waana waajib run ahaantii na saaran waaye oo qof walba oo damiir leh oo maxaa la dhahaa dalkiisa inuu u adeego diyaar u ah, waa waajib saaran inuu ka qayb qaato nabadda iyo amniga iyo sidii ay u noqon lahayd caasimadan caasimad la isku haleyn karo oo lagu noolaan karo. Waxaa jira barnaamijyo dhowr ah oo run ahaantii aan qabano, wacyigelinta tooska ah oo dadka si toos ah aan ugu wacyigelino, haddii ahaan lahayd inaan ugu tagno goobahooda ganacsiga oo kale. Sidaas si lamida ardayda jaamacadaha dhigata, kuwa maxaa la dhahaa iskuulaadka dhigata intaba, in laga wacyigeliyo maxaa la yihahdaa amni darrada magaalada Muqdisho ka jirto, maadaama haddii dhibaata ay dhacdo loo wada siman yahay oo aysan run ahaantii ku ekeen keliya qolo kooni ah. Waxaa tusaale kugu filan dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Markay dhacdo qarax, markuu dhaco qaraxaas waa loo siman yahay, cid gooni ah oo wax ku noqonaysa ma laha, oo qof walba oo Soomaali ah oo markaas meeshaas maraya unbaa wax ku waxyeeloobaya. Taasa marka waxay u baahan tahay si guud in wacyigelin guud bulshada qeybaheeda kala duwan loogu sameeyo. Waana mid aan u taaganahay. Programyo badan oo nabadda iyo sidii maxaa la dhahaa magaaladan ay nabad u noqon lahayd iyo sidaan u muujin lahayn in caasimadan ay nabad noqon karto ayaa jira. Waxaa ka mid ah programskaas annaga ka Ubaxa Caasimadda ahaan aan qabano tartan waxaa jira sanadle ah oo la yidhahdo Muuqaalka Nabadda. Magacaba ka garo, Muuqaalka Nabadda markii la yidhahdo waa in la muujiyo in magaalada nabad ay ka jirto, la muujiyo in ayna dadka magaaladan ku nool aysan niyad jabin oo run ahaantii ay u baahan yihiin adduunyada dadka ku nool nolosha ay haystaan oo kale ayaan ku muujinaa tartankaas.
Waxaa muujinaysaa nabadda magaalada.
Waxaan ugu talagalay maadaama tartanku uu yahay meelaha bulshada isku arki karto. Sanadkii 2017 waan qabanay, dad aad u fara badan kasoo qayb galay oo kumanaan qof ah oo taageerayaal ah.
Marka tartanka sidee maxaa ku qabanaysaa?
Tartanka qaybo badan uu leeyahay, laakiin hadda qaybta fursadeeda aan haysano oo aan awalna hore u qaban haddana inaan qaban aan rabno 22-ka Maarso waa qaybta legdinta gacanta. Waxaa ku tartami doona ilaa 16 qofood. Waxaa kasoo qaybgeli doona ilaa intaasoo kun oo qof oo dhalinyaro ah. Ujeedooyin marka tartankaas annaga aan ka lehna Ubaxa Caasimadda ahaan waxa waaye saddex ujeedo: in dadku isdhexgal lagu sameeyo oo dad badan oo is arki jirin ay isku arkaan meeshaas, iyo in aan sameyno waxa la yidhaahdo dadkaas aan uga faa'iideyno, maadaama dad 2000, 3000, 4000 hal mar ay isku imaanayso, in ayagana wacyigelintii loo dhex marsiiyo. Oo marka tartanka aan qabanayno kale waxaa kasoo qaybgalaya maxaa la dhahaa wasaaradaha kala duwan, wasaaradda warfaafinta, dhalinyarada, sportska, wasaaradda maxaa la dhahaa amniga. Weliba wasaaradahaas related ay leeyihiin, waayo wasaaradda warfaafinta marka la dhaho waa wacyigelintii, in bulshadii laga wacyigeliyo waxyaabaha dhibaatooyinka ku keeni kara, in wasaaradda amnigu ay messagekeeda amni ee qof walba sida noloshiisa u ilaashanaya inay dhex mariso. Marka ujeedada tartanka ka dambeyso xitaa dadka in ay isku yimaadaan, Kadibna fariin hal meel lagu gudbiyo.
Dhinaca kalena marka loo dhigo, magaalada in tartan lagu qabto oo dadku isku soo baxaan oo astaan kaloo muujinaysa in magaalada ruuxeedu nabad tahay. Markaan dib u eegno dhacdooyinkii dhacayay, waxaa ugu dambeeyey dhalinyaro badan oo bulshada u adeegeysay oo siyaabo kala duwan magaalada loogu dilay, qaraxyo kale oo meelo dad isugu yimaadaan lagu bartilmaameysaday. Maxaa kaaga baxay dhibaatooyinkaas?
Horta marka koowaad dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacaysa, Cabdishakuur, saan sheegay, waa wax guud waaye. Dadku hal mid ayay aamineen. Dadku waxay aamineen in ay cabsadaan. Cabsidaasaa marka waxay keentay inay noolaan waayaan. Tusaale, qofka ku nool magaalada Muqdisho wuxuu ka baqayaa haddii uu ka qayb qaato amniga, hadduu ka qayb qaato in uu amnigaas u dekanoobayo oo u dhimanayo dartiisa, oo macnaha dadka ka soo horjeeda in magaaladan ay nabad noqoto, dadka ka soo horjeeda magaaladan inay noqoto magaalada in lagu noolaado, wuxuu u fahmaya inuu target u yahay. Laakiin mid ka duwanaa jirto, wuxuusan ogeyn isaga in uu mar walba uu ku nool yahay meeshii cabsida iyo khatarta ahayd inuu ku nool yahay, uusan taasuusan aaminsanayn. Taasa marka waxaa keenaysa qofkii inuu baqo. Ani marka waxaan ugu magac daray qofkii ka baqay inuu noolaado. Tusaale, hadda qaraxii u dambeeya dhacaysa magaalada Muqdisho hadda ka dhacay, ka dhacay waddada Maka Almukarama, dadka ku waxyeeloobay ma ahayn run ahaantii dad la dhihi karo dowladda u shaqeeyaan ma ahayn. Haddii ay yihiin dadka la taarget gareynaya dad dowladda u shaqeeyo ma ahayn. Dadku intooda badan 90% waxay dad rayid ay ahayn oo masaakiina. Hooyadii caanaha gadaysaa ku dhimatay laamiga dhinaciisa joogtay, wiilkii kabaha caseynaya ku dhintay, waxaa ku dhimatay maxaa la dhahaa qof waddada iska marayay, mid laga yaabo in uu maxaa la dhahaa uu iska ilaalinayo inuu maalin uun maxaa la dhahaa dakana u galo qarannimadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ah ku dhintay. Marka waxa marka loo baahan yahay waxay tahay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay isbeddel dhab ay ka sameeyaan dhanka maxaa la dhahaa nabadgelyada, inay isbeddel dhab ka sameeyaan.
Sidee u samayn karaan dadka?
Kow, waxay u sameyn karaan marka koowaad, ani waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho wax ka dhacaan eedeeda wax iskale bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan arkay inta badan dadka isticmaala baraha bulshada, dad badan oo siyaasiyiin ah oo macnaha markii wax dhacaan aad u moodid in ay la sugayeen sidii wax u dhici lahaayeen si dad qof kale u eedeeyaan ama madaxda dowladda loogu eedeeyo, la yidhaha wasaaradda amniga howsheeda waa gudan weysay, laamihii amniga waa shaqayn waayeen. So marka suurtagal ma aha 3 milyan in ka badan dad ah aragtidooda ka hadlayaan, anigana aragtidaan ka hadlaya.
Dadka laakiin aragtidooda ka hadlayaan soo maha?
Marka in ka badan 3 milyan oo qof inay meelay ku nooshahay kaliya mas'uuliyaddeeda la dhaho waxa iskale dowladda, ani ma qabo. Dadkan qabinaan ku jiraa. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyadda koowaad shacabka inay iska leeyihiin, community ku nool magaalada Muqdisho inay mas'uuliyadda iska leeyihiin. Waayo markii qarax dhacaayo cirka kama soo dhicin, wuxuu ka soo waduu ka soo baxay, guriguu ka soo baxay, garaashuu ka soo baxay, bulshuu ka dhex yimid. Nin cabsanaya arkay oo ka tegey, laakiin asagii cabsanayo inta arko ka tegey meeshii meel loo wada muu yaqaanaa, asagoo sii socdo oo qaraxii dhacwana ku dhintay. Waxaa ka dhiman intii looga baahnaa dowladdu inay sii qaado. Waxaa la rabaa dhalinyaro u diyaarsan in ay wax badan qabtaan ayaa magaalada Muqdisho ku nool, laakiin si haddii loo sii fiiriyo waxaa ka dhiman keliya qaybtii ay dowladdu ay ku lahayd in dhalinyaradaas la hago, in dhalinyaradaas maxaa la dhahaa fursado fiican ay helaan, in dhalinyaradaas maxaa la dhahaa hal abuuradooda iyo fikiradooda iyo maxaa la dhahaa mar walba in dowladdu ay commitment ay ku tahay. Tusaale waxaa kugu filan dowladdu waxaa la rabaa inay aad ugu dhex jirto dhalinyarada, oo madaxweynuhu dhalinyaradii waco, oo ra'iisul wasaaruhu dhalinyaradii waco, oo wasaaradihii kulamo dhalinyaro la sameeyo, oo maxaa la dhahaa tubihii hadda dowladda ay ku jirto dhalinyarada lagu soo daro, oo shaqada qaabkaas ay u socoto bulshada. Marka community-ga iyona dowladda ka dhex bixina dadka ha lagu soo daro wax walba.
Hadaatan mar waxaa lahayd mas'uuliyadda shacabka iska leh, shacabkii yaa dhankooda wax ka maqan, haddana dowladdii ayaa ku laabatay, so lagama yaabo in iska hor imaanayso.
Maya, shacabka midda ani aan uga hadla waxay tahay fiiri, waxaa jiro shacabka midda aan uga hadlaya waxay tahay qofka ku nool magaalada Muqdisho amnigiisa noloshiisa asagaa ka mas'uula, asagaa la rabaa inuu ilaashado. Micnaheedu ma aha shacabku inay isdhigtaan oo la dhaho dowladdii hawl noo haysa, dowladda aan sugno. Macnaa inta aan hadda dowladda aan ku sheegay oon dhahay intaasaa loo baahanya, intaasaa loo baahanya, micnaheeda ma aha haddii aan la helin inaan la shaqayn. Micnaheeda ma aha. Waa in la dadaalo, waa in maxaa la dhahaa la isku dayo si loo noolaado. Shacabku marka wuxuu waajib ka saaran yahay siday u noolaan lahaayeen inay maxaa la dhahaa ay ka shaqeeyaan, waa waajib saaran. Wixii kale oo la xisaabtan ah oo maxaa la dhahaa in ay dowladda la wada shaqeeyaan Oo la garab istaago. Taas aniga 100% aan taageersanahay. Mar walbana waxa waa wax aan ka shaqaynayno aniga dhalinyar ahaan, in aan bulshadana u iftiimino, bulshaduna ay noqoto bulsho danaheeda iyo nolosheeda u adeegta.
Waa gartay. Marka dhibkan haddan dhalinyarada bulshada inkastoo wada hayso, haddana dadka ugu badan ee ku waxyeeloobaya, mustaqbalkoodana kusii lumaya waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu maxay sameyn karaan marxaladan lagu jiro? Maxay tahay inay qaadaan marka laga hadlayo dhibkan, ama qofkii usoo baxay in laga dilo oo dhalinyara, ama in qarax lagu dilo ayagoo meel shaax ku wada cabayo oo qarax loo geeyo? Sidee dhalinyaradu hadda waa dhibkan uga gaashaaman karaan ayaga ruuxooda?
Dhalinyaradu waxay uga gaashaaman karaan oo keliya dalka wuxuu u baahan yahay badbaado guud, in bulshada qeybaheeda kala duwan ay badbaadiyaan. Hal ka mid ayagu sameyn karaan waxa isku xirnaan inay sameeyaan, in dhalinyaradu ay sameyso kudlooyin dhalinyaro oo adag oo isku xiran in la sameeyo. Hadda cilada keliya annagana haysata ka dhalinyaro ahaan, inteena xitaa abaabulan, isku xirnaanteenu aad u liidataa. Macnaha marka si loo fiiriyo intaas la sameeyo oo ay sameeyaan isku xirnaan inay sameeyaan, moor aan annaga aan noqono dad isku xiran oo maxaa la dhahaa iskaashada aan noqono, waxaa imaanayo unitygan ama maxaa la dhahaa midnimadeena waxay ay sababaysaa inaan awood yeelano. Hadda aniga oo la foola ah iyo tiimkeyga iyo ragga saaxiibada ila ah, haddii aan helno kumanaan kale oo inteenoo kale ah, meeshaas waxaa muuqanaysa in ay noqoto wax adag. Marka annaga waxaan si kale waa u wacyigashanahay, si kale waa u diyaarsanahay, si kale waa isku dayaan sameynaynaa. Keliya waxaa naga dhiman inaan sameyno isku xirnaan, inaan sameyno insha Allah, ayadana inaan ka shaqeyno. Waxyaabaha naga haysto waxaa ka mid ah caqabadaha guud ee dalka jira. Waxaa laga yaabaa inaan isku aragti aaminsanahay aniga adigu, laakiin aragtida qaabkan u gudbinayna inaan ku kala duwannahay haddana labadeen. Taasaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in aan Aragtidii waa laakiin qaabka loo gudbinayo lagu kala duwan yahay.
Marba haddii aragtida laga midaysan yahay.
Tusaale waxaa ka mid ah qaabka lagu kala duwan loo gudbinayo lagu kala duwan. Waxaa ka mid ah inaan anugu ka baqo inaan gudbiyo aragtidaas, adiguna aad u bareerto inaad aragtidaas gudbiso. Waxyaabaha marka dariiqooyinka u baahan in dhalinyarada aadka looga dhiso oo la isku soo xiro oo la isku keeno oo go'aan loo qaato ay aan isdhihi karo waa lagu badbaadi karaa.
Waay, Lafoolow, dhalinyarada hadda markaad eegto waddankanba, qof walbo loo arko inuu yahay qof waxtar leh ama meel loo arko inay yihiin meel ay isugu yimaadaan dad waxtar leh ayaa la bartilmaameedsanaya. Haddana sidaa hadda ka dhawaajisay, ma kula tahay in qaarkiin dhalinyarada ka mid ah oo ayagoo fakerkii haya, aragtidii haya, haddana ay cabsidii ku jirto oo weli ay ka walwal qabaan haddii ay gudbiyaan kuwii xitaa haddii aanay gudbin dilayay inay dilaan?
Ha, waa midaan kuu sheegaba. Qof walba ee ku nool magaalada Muqdisho wuxuu jecel yahay inuu nabad iyo nolol fiican oo helo. Wuxuuna ka cabsanayaa inuu ka shaqeeyo intaas. Qofkii wuu jecel yahay inuu noolaado, jecel yahay inuu magaaladan ku noolaado oo nolol ku helo oo maxaa la dhahaa farxad ku helo oo ku ilmo dhalo, aad u jecel yahay oo mustaqbal ku yeesho. Laakiin muxuu haddana ka baqayaa? Noloshii inuu isagu ka shaqeeyo ka baqaya. Wuxuu sugayaa marka in la gaarsiiyo magaaladan inay noqoto nabad si isagana oo nabad u helo, macnaha asagoo iska ilaalinaya inuu maxaa la dhahaa si fudud wax loogu geysto, laakiin uunan ogeyn in si kaloo ka sii fudud, ya si ka sii fudud inuu u dhiman karo isagoon ogeyn. Tusaale waxaa kugu filan qarax walboo dhaco qof warmoogaha ku dhinta. Qofka qaraxaas ku waxyeeloobayo, haddii uu ogaan lahaa meeshaas qaraxu ka dhacayo, in case xitaa uu hebel ugu cabsaday ha loo sheegay haddii la dhihi lahaa, xitaa uu ogaan lahaa, wuu ka leexan lahaa, sooma? Marka waxyaabaha anaga musiibooyinkan haysta ka mid taha. Marka bulshadeenna aniga waxaan qabaa, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxay leeyihiin ganacsato. Haddii qarax dhaco, qofka meeshiis ku burburaysa waa reer Muqdisho, qofka dhimanayo waa reer Muqdisho, kan dhaawacmayo waa reer Muqdisho. Cabsidaas iyo dhibaatadii walwal qofka ku nool waa reer Muqdisho. Waxaa laga rabaa communityga magaaladan ku nool in ay u istaagaan sidii magaaladan ay ugu noolaan lahaayeen. Magaaladan looguma noolaan karo in la cabsado. Haddii aad ka cabsato noloshaada, mustaqbalkaaga, iyo haddaad ka cabsato inaad noolaato, waxaa midda sababtay in maalin walba wax dhacaan waayo. Taasaa aniga marka aan bulshadeyda magaalada Muqdisho aan ka codsanaya. Dowladda waxaan leeyahay dadaal waa wadaan, laakiin waxaan leeyahay communityga, bulshada hala dhex galo, dadka aad ha loo dhex galo. Laamaha amniga iyo maxaa la dhahaa iyo dadka aadka uga shaqeeya howlahaas iyo wacyigelinta bulshada aad ha loo dhex galo. Dadka yayna noqonin akhbaarta kaliya iyo tvda ka fiirsanin, laakiin guryaha loogu tago, goobaha laisku yimaa ha loogu tago, programya ha loo sameeyo, bulshada qaabkaas ha loo dhex galo.
Waay, hadda marka laga hadlayo dhibka magaaladan ka dhaca, bilmatala markuu dhib dhaco, dadka qaar waxay eedanayaan dowladdii, waxay leeyihiin dowladdii amniga waxba kama qaban, amnigiyaa la rabay in wax laga qabto. Dad badan oo dowladda taageersan ama dowladda ka tirsan waxay leeyihiin doorkii bulshada maqan. Laakiin dhinacii saddexaad ee dhibka hayay, Dhibaatada ka imaaneysay sida iyo eedoodii weliba dhinaca bulshada ha u badnaatay waa yar tahay. Maxaa sabab u ah?
Waxyaabaha haddii haddan maanta aniga adiga aan bakeeri isku dhiibno, bakeeri biyo ku jiraan haddaan isku dhiibno, oo aan anigu aan aamino inta kuusoo taagay in adigu aa iga qabatay, adiguna aad aaminto in aan weli aniga aan hayo, oo aan bakeerigaas si aan dhexdeena oo ka baxo, dhul ku dhaco oo jabo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadi kara? Mas'uuliyaddeeda labadeenaba ma lihin. Micnaheedu waxa waaye waa waxa dad bulshada iyo dowladda ay aaminsan tahay oo ku dhiibay, adaa ku dhiibay. Soo marka waxa jiro Ha, waxa jiro waxay tahay marka waxa aad arkayso oo dhacayo waa intaas, waa bakeerigaas biyaha oo aniga adiga dhexdeena ka dhex baxay, waa dhul ku dhacay waaye.
Gacantiisa markaas ku hayay.
Taasa marka waxay tahay bulshada iyo dowladda gaabka jira waa. Ani marka aan kuleeyahay waxaa loo baahan yahay dowladda, gaar ahaan laamaha amniga ka shaqeeya, wacyigelinta iyo hanuuninta bulshada dadka ah. Waxaa la rabaa in dadka bulshada la dhex galo, inaan xafiisyada lagu ekaanin, in shaqo la sameeyo.
Waa ku celcelisay arrintan Lafoole, arrintan waa ku celcelisay, laakiin dadku wacyigelin waa la sameeyaa, dadku waa dadaalaan, waxuna dee waxyi ma ahano, dadku ma soo degayaan. Adinkii dad waxa fahansanaa ee laga yaabo inaad si wax u arkaysaan, maxaa diidan inaad la wadaagtaan xafiisyadii hay'adaha amniga tagtaan, xafiisyadii qolyihii wacyigelinta aad tagtaan oo aad u sheegtaan sida ay wax u jiraan iyo sida wax lagu xalin karo?
Waxa markii la rabo in la gudbiyo ama fariin tusaale hadda wax yar aan ku sheego, hadda maanta haddii la yidhaahdo fariin amni ku saabsan, dowladda maanta ani ma aaminsan meel, aniga meel hadda aan u mariyo ma garanayo si haddii loo fiiriyo. Macnaha waxyaaba gaab ka jira waa ani ma ku eedeynayo, ma dhahayo dowladdu waa eedeysanta, maxay u sameyn weysa, maxay ka dadaala, maalin walba dadaalo waaweyn aa la wadaa, ma eedeynayo. Laakiin had tusaale yar, haddii maanta fariin in la gudbiyo la rabo, kow marka koowaad dad bulshada wax isweydiinayso waxay tahay, anigo u hadlayo bulshada markaas anigo u hadlayo, waxay tahay kow waxaa la isweydiinaya fariintas meel la geey ma laha. Tusaale fariin haddii la helo.
Saldhigaa jiro, xarumo degmooyinaa jiro, saldhig qeyb gobolaa jirto, xarumo dowladeed baa jira, maamulo degmooyin baa jira, intaasoo dhan malaha maa leedahay?
Fariintii meel lagu gudbiyo ma laha. Tusaale ahaan hadda in
Ma fariinta wadiiqadii loo gudbinayay ayaa laga yaaba inay
Inaan traditional ahaana lama rabo, macnaha inaan joogno ma lama rabo, maxaa la dhahaa qarnigii laga soo tegay. Hadda waxaa la isticmaalayaa social media, wax walbo adoo gurigaaga joogaad fariin diri kartaa. Inaad ta soo baxda saldhig aad timaadid oo intaas aad waqti aad soo gelisid oo aadan xitaa inaad u dhoweyn laga yaabo, oo laga yaabo saldhig markaad tagtid inaadan ugu imaanin qof maxaa la dhahaa xogtii kaa qaada.
Aaladihii xiriirka
Intaasba intaan loo gudbin, waxyaabo yaryar oo dowladdu ay sameyn karto oo bulshadana xiriirkooda sameyn karo ma jiraan. Tusaale in meelo lagala xiriiro oo bara toos ay fariimo ugu soo dhacaan dowladda, santaro wax loo soo diro. Dhalinyarada 90% social media la isticmaala, in ay la helo meelo santaro loo soo diro wixii fariina. Labo, bulshada laftirkeeda waxyaabaha kaloo la aaminsan, baqatinka dadku ay aaminsan waxay tahay fariintii xitaa la soo gudbiyo oo dowladda loo keeno, qofku wuxuu aamini karaa 90% in aynan safety, inaynan safe noqon karin, oo qofkii laftirkiisa wuxuu ka baqayaa berito.
Taasoo
Ha, berito waxyaabaha jiraan waa gaabka jiraan ka hadlaya. Macnaha adigu waxaa ka hadashay in ay ka baxdo meesha inta yartaa oo jirto. Intaas marka waxa intaas bixin karo waa dowladda. Taas marka dowladda laga rabaa inay ka shaqeyso oo ay dadaalada hadda ay wado ay ku darto, dowladda looga fadhiyaa. Shacabka marka midda guud aniga aan leeyahay shacabka eedda iskale waxay tahay shacabku inuu asaga waajibaadkiisa uu qaato, in sidii uu ku noolaan lahaa uu ka shaqeeyo, in maxaa la dhahaa si isku xiran oo dadka fiiri culamaa magaalada Muqdisho ee ku nool, waxaa jira dad waxgaradaha jooga, ganacsataa joogta, in communitygu isbeddel ay sameeyaan, communitygu inay inta soo istaagaan ay dhahaan annaga ma ogolin waxan. Haddii reer Muqdisho u istaagaan ay dhahaan annaga in dhibaatadan naloo geysto ma ogolin oo go'aan ay qaataan, go'aankoodaas waa go'aan kama dambeysa, biyo kama dhibcaanka waay oo magaalada lagu badbaadin karo.
Marka dhalinyarada sidee in loo jiheeyo looga faa'iideysan karaa, maadaama haddaata aan ka wada hadlaynay dowladda inay siyaasad iyo qorshe la timaado, bulshada in la abaabulo, haddana dhalinyarada jihin u baahan. Dhalinyaradii waxaa laga yaabaa qofkii wax sameynayay inuu xaafad ka soo abaabulayo, inuu yani qofkii wax dilayay inuu dad wax ku dhex dilayo. Marka dhalinyaradu sidee loogu jihin karaa inay ugu yaraan falalka dhacaya in laga hortago ama mar laga daba tago, wax looga qabto? Sidee dhalinyarada loogu jihin karaa?
Waxa ugu weyn oo lagu jihin karaa waxay tahay abaabul in la sameeyo, in la abaabulo, in dhalinyarada dowladda ay gaar ahaan dowladda u sameyso wacyigelin weyn in la sameeyo, in dhalinyarada loo sameeyo shirar in loo sameeyo. Waxyaabaa u baahan in aad looga shaqeeyo waayo.
Waxaa laga yaabaa sanadkiiba mar in dhalinyaradu qaar ay is arkaan oo goboladii laga yimaado oo caasimadda laga yimaado, inta kale aan la is arkin. Waxyaabaha marka u baahan in anaga capacity ma dhama. Annaga hadda dhalinyarada magaalada Muqdisho iskuma keeni karno, fan uma haysano, dhaqaalo aan ku aruurino uma haysano. Waxay u baahan in la abaabulo, in la isku keeno, in maxaa la dhahaa kulamo waaweyn, shirar waaweyn ay loo sameeyo, in wax laga soo saaro, in maskaxdooda la maalo ayaa loo baahan yahay. Marka annaga diyaara unahay inaan ka shaqeyno, laakiin waxaan u baahannahay in maxaa la dhahaa dowladdu ay qeyb weyn ka qaadato oo ay at least maxaa la platformkii maxaa hawsha lagu sameyn lahaa in dowladdu ay ka shaqeyso ayaa loo
Way Maxamedow, adiga waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddana taagan ee ka hadlaya war waxa kan dhib aan haystee xal hala keeno, bulshada ha ka imaado, dowladda ha ka imaado. Haddana yani sida muuqato dhibaatooyinka waa soo noqnoqdeen, ama qarax ha aado, dad lagu laayo oo meel laga bartilmaamso, dad rayid ay joogaan oo dhalinyaro ay ku dhamaatay qaybta ugu badan ay yihiin, ama qof dhalinyaro ah oo la dila ha ahaado dadka u shaqeynayay. Waxaa dadkii ugu dambeeyey la dila ka mid ahaa guddoomiyihii dhalinyarada Hodan, dhalinyaro qof ah oo xeerlalinta ka tirsan, isagana waa la dilay. Wixii hadda markaa qaraxii ugu dambeeyey eegtay, dadkii baraha bulshada lasoo dhigay kulligood dhalinyaro badan, wiil toddoba toddoba ku jiraa ka mid ahaa oo asbuucan guursaday. Marka sidee, maxaa laga baran karaa dhibkan dadka haysta? Maxaa ay dadka Muqdisho ka baran karaan? Mise waa waxba lagama bartaan oo waa wax lala qabsaday?
Su-aashaas 14-ka Oktoobar ayaa qof walba su-aashaas la weydiiyey: maxaa laga baran karaa 14-ka Oktoobar? Waxaan u malaynayaa waqti dheer hadda laga joogo 14-ka Oktoobar. Ani marka waxaan aaminsanahay haba lagama baran karo. Haddii in wax laga barto, haddii wax laga baranayo 14-ka Oktoobar wax weyn laga baran lahaa. Hal mid aan aaminsanahay, inta qof walba uu riskiga ka baqaayo oo uu aaminsan yahay in noloshiisa uuna riski si uunan u gelin, inuu dhexdhexaad noqdo oo maxaa la dhahaa qof caadiya inuu noqdo intuu aaminsan yahay, ani waxaan aaminsanahay inaan magaaladan nabad noqon doonin, inaan reer Muqdisho nabad arki doonin aan aaminsanahay. Inta qof walba uu ka cabsanayo dariiqii uu ku noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo, intuu ka cabsanayo, waxaan aaminsanahay aan la noolaan doonin. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin marka aniga aan hadalladaas adag aan ku hadlaayo intuu meel wax ka ogyahay. Aniga qof rayidaan ahay, qof shacabaan ahay, laakiin uma dul qaadan karo in aan at least inaan aamuso. War aniga haddaan aamuso, Cabdishakuurow, magaaladaas dadka maalin walba socdaan ku jira, haddaan hadda aamuso, berrito anoo aamusan oo aan cidna fariinteeda aynan gaarin unbaa qarax aan ku dhimanaya. So marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah ee raba magaalada Muqdisho inuu ku noolaado in uu dariiqa dhexdhexaadnimada inuu ka baxo, inuu go'aansado nabadda iyo maxaa la dhahaa amniga iyo horumarka iyo mustaqbalkiisa inuu isagu raadiyo, inuuna dhihin maxaa la dhahaa wasiir amniga ku shuqul leh, inuuna dhihin taliya booliisa ku shuqul leh, inuuna dhihin guddoomiye gobolaha hawshan gabay, inuuna dhihin, inuu asagu istaago oo wax allaala wixii uu hadduuna xitaa samayn karin wax kale, at least waxyaabaha ugu yar oo maxaa la dhahaa qofka looga baahan yahay in oo qabto waa inuu wacyigelin sameeyo. Waa midda ugu yar macnaha, inuu wacyigelin sameeyo, inuu bulshada la hadlo, inuu yidhaahdo maxaa la dhahaa war sidaan si maahane, sidaan aan ku noolaano. Waxyaabaha ani dadka magaalada Muqdisho aan maanta aan u eedeynayo waxa ugu weyn waxay tahay culumay leeyihiin. Culummada magaalada Muqdisho ma hadasho. Masaajidii mar hore ugu dambeysa in kitaaba laga aqriyo, dadka waa cabsanayaan, yay diin barayaan, ciday barayaan ma laha. Waxaa magaalada Muqdisho ganacsataa ku nool. Hadda inta yartaa qaraxa Maka Almukarama ka dhaca $20 milyan lacag gaaraysa ku khasaartay. Beritan dana gurigii inuu dhisoo rabaa. War lacagta beri aa gurigaa ku dhisaysid oo maxaa la dhahaa dhibkaas aa umaraysid maa ku bixiysid inaad marka hore amniga aad ka shaqeyso oo qayb aad ka noqotid? Waxaasoo dhan marka waxay niyow waxyaabaha magaalada dadkeeda bahdilka ku ah oo niyad jabka ku ah waaye. Waxaa loo baahan marka dadka magaaladan ku nool in ay xagga soo dhigaan cabsida, inay u diyaar garoobaan inay magaaladan si ugu noolaan lahayn. Qayb ka mid ah bulshadaas way dhiman doontaa diyaarka u ah, qayb ka mid ah dhiman doonta, qayb ka mid way ka faa'iideysan doonaan. Micnaheedu dadku hal mar ma wada dhimanayaan, qayb ka mid ah ka faa'iideysan doonta. Marka saasaan qaba aniga.
Dhibtan marka laga hadlayo wax geysanayo waa dhalinyaro, ama qarax ha ahaato qof qarxay. Dadka waxay u badan yihiin kuwa qarxa dhalinyaro, kuwa la adeegsado, kuwa wax dilaya dhalinyaro ay u badan yihiin. Ayaga naftigooda ama dadka u dhow ee heli kara inay fariin gaarsiiyaan, maxaa la gudbo?
Horta kuwa dhibaatada geysanayo marka koowaad waa dhalinyaro, waa sax, laakiin ma aha dhalinyaro u adeegeysa dan dal iyo dad midna maaha.
Waa dad run ahaantii u baahan, ayaga laftirkooda u baahan in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo, maxaa la dhahaa, dhibaatada ay dadkooda iyagoo isku geysanayaan, naftoodin dhib u geysteen, dadkoodin dhib u geysanayaan run ahaantii. Marka ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo oo dadka badbaadada nooga baahana kamid yihiin. Waa dadka mar walba dhibanaha dhalinyaradu dhan kasta ayagaa u ah. Kan dhimanaya waa asaga, kan xabsiga hadda midka la xiro xitaa asaga u ah. Xabsiga hadda dhex markaad tagtid oo magaalada Muqdisho, 97% dhalinyara ku xiran oo dambiyada kala duwan u xiran, odayaal kuma xirna. Laga yaabo dambiyadaas la geysanayo o dhan dad waaweyn inay ka dambeeyaan oo ay back up u yihiin. Marka ani waxaan qabaa in dhalinyaradaas wacyigelin loo sameeyo. Haddii waxaan la aada loo faafiyo oo bulshada wacyigeeda la bedelo oo lagu dadaalo, hooyaa dhashay, maxaa la dhahaa, aabbaa dhalay, laga yaabee in dhibaatooyin badan oo loo geystay oo asagana wax u dhibaateynayo. Anyway, marka waxay u baahan yihiin in si guud loo sameeyo wacyigelin guud la sameeyo dowladda.
Waay, dhibtan hadda jirta ee qaraxyada iyo dee Ilaahay naguma qalqee, haddii ay sii socoto maxaa laga dhaxli karaa ay kula tahay, oo dadkuna ay sida tan isaga aamusnaadaanoo qof walba asagoo meeshiisa jooga loogu tagay la dilo ama qarax lagu dilo, kii dee kaleetay ka fogtaana?
Waxaan aaminsanahay waxaa laga dhaxli karaa 10 haddii laba laga jaro waa sideed, sideed haddii afar laga jarana afaray noqonaysaa, afar haddii afar laga jarana eberay noqonaysaa. Meesha u dambeyso laga dhaxli karo waa in aan cidna ku noolaan magaalada Muqdisho, qof cabsi uga taga iyo qof ku dhinta intaba inay dadku u dhexeeyaan. Marka taasaan aaminsanahay.
Waay, ugu dambeyn halkan aan joogno intee looga dhaqaaqa dhalinyaradaas? Maxaa la gudboon kuwa ku nool caasimadda ee adiga aa ka mid tahay, adoo weliba adiga naftaada la hadlaya iyo saaxiibada?
Dhalinyarada horta waxaa la gudboon kow marka koowaad in sidii loo noolaan lahaa laga wada shaqeeyo, sidii loo badbaadi lahaa, dariiqii badbaadada in laga wada shaqeeyo, in maxaa la dhahaa qarankan burburay ee dib u kabashada ku jira in qayb laga noqdo. Muhiimad ma aha in aad shaqaalo u tahay oo aad ka shaqeynaysid ama wasaarad aad ka shaqeynaysid ama meel kale aad ka shaqeynaysid. Muhiimad waxa waaye in maxaa la dhahaa Soomaaliya oo nool oo awood leh in la helo, in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan. Nafteeda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyn in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya sidii loogu noolaan lahaa in laga wada shaqeeyo.
Ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xuseen Xasan Lafoole, guddoomiyaha Ubaxa Caasimadda, oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed marti noogu ahaa. Barnaamijka oonu kaga hadlaynay nabadda magaalada tani iyo doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan. Maxamed, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maama Maryan iyo Nuur Cismaan Nuur Abkey iyo Maxamed Markiisi oo dhinaca kaamirada ah iyo farsamada TV ee Garaad Cabdirasaaq. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelya insha Allah.